Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku jooga Jabuuti. Sidoo kale wafdi ka socda Somaliland ayaa halkaasi iyaguna ku sugan. Waxaynu eegi doonaa oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan aynu ku falanqeyn doonaa qodobkani amuurahaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad oo aynu su-aalo doora ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdi kale oo Somaliland ka socdaba iyo waxyaabo kaleba, waxaa la sheegayaa in si qarsoodi iyo si la ogaaba ay ku joogaan Jabuuti. Maxaynu kala soconnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, waxa uu tegey maalinimadii shalay ahayd magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa sida iyadana xogta aanu ku helayno isla shalay magaalada Jabuuti tegey Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Somaliland.
Ha, ayaa tegey. Wufuud horena way joogeen oo ka kala socday, yani maxaan ku idhahdaa to labada dhinac oo halkaas iyaguna tegey.
Ma wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baa laga hadlaya?
Maya, maya, waxaa waa shirbeeleed. Shirbeeleed yaa meesha yaa ka socda oo maxaan ku idhahdaa to halkaa yaa qorshayaashii dee beesha, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Waa shirkii hore, shir madaxeedkii hore ee beelaha yaa maaragtay to intii u dhexaysay labada shir.
Halka aan ku qabtay.
Intii u dhexaysay labada shir, waxyaabihii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin yaa wax layska weydiinayaa iyo hadda meesha loo dhaqaaqayo.
Somaliland iyo Muqdisho beelahoodu mayagaa isku dhinacba u xirta?
Dee kolley sida nalagu yiri, waxaan wax qarsoodiya ma aha, wax sir ana ma aha. Isbahaysi beel la yidhi weeyaan oo la yidhaahdo Urur Samaale yaa la sameeyey. Waxaa isbahaysigaas guddoomiye ka ah ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo waa tii dee horey uu inoogu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu yidhi duqii maaragtay ama maxaan ku yidhahdaa odaygii reerka.
Yuu ku sheegay?
Yaa haa, yaan maaragtay la joogaa waadhexaas markuu Jabuuti tegey. Waa marka waa guddoomiyaha Urur Samaale wey, ku-xigeenkuna waa Xasan Sheekh, xogayihii oo Muuse ah. Waxaa marka wax la iska weydiinayaa oo maaragtay to laga wada hadlayaa labadii shir ee hore, maxaan jeedaa shirkii hore iyo shirkan intii u dhexaysay, guulihii la gaadhay iyo caqabadihii maxaan ku idhahdaa to la soo darsay iyo istaraatiijiyadda dambe ee la qaadanayo. Waxa meesha lagu hayo waa un intaa. Marka muhiimadda waxay tahay maxaa laga wada hadlayaa, maxaa guulo oho ay gaadheen, qodobada unbaa la isweydiinayaa mooyaane in waxa meesha laga tegay ee loo joogo iyo waxa laga haya ay intan yihiin, waxa weyaan cidna daah kama saara, wax qarsoodiyana ma aha, wax maaragtay to hadda cid maaragta sir ka dhigi kartaahina ma ay jirto. Waa wax la ogyahay weeyaan. Meesha waa Urur Samaale, waa Urur Samaale, halkaasay joogaan madaxdoodii, way shirayaan, danaha beelahoodayna ka hadlayaan iyo arrimahoodii iyo meeshay maxaan ku wax gaarsiin lahaayeen mooyaane, wax dhib oo kale ku jira male meesha.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu ogaa madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkii ahaa Cumar Hebel Geellana waxaa lagu ogaa madaxweynihii Jabuuti. Somalilandna odaygii Muuse Biixi ahaa meelu kala dhacayba yaa isagana lagu ogaa.
Waa runtaa.
Dowladahaasay dadku ogaayeene waxaan kale aad inooga sheekaysa.
Dowladaha waxaa ka muhiimsan danaha iyo qorshayaasha la leeyahay yaa ka muhiimsan. Dowladda waa leeyahay, nin waliba dowladda waa yahay, haddana waxaa weeye dadkan wax kale oo u muuqday baa jira oo ay tahay waxaas in laysu bahaysto, laga hortago, lala dagaalamo qaab kaste oo maaragtay qolyahan ay u arkaan iyagu inay cadowga yihiin, qaab kaste oo looga hortegi karo ayaa muhiim ah. Soomaadan garan? Tii dowladnimada waa gaar, laakiin waxaa uga muhiimsan oo in badanna uga maaragta iyaga dhib badan danaha iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo dadka ay ishayaan qaabkii looga hortegi lahaa. Marka muhiimadda waxay tahay Isagoo nin walba magacii wato horey loogu yaqaanay ama taytalkii lagu yaqaanay wato, tan ahmiyadda leh ee ay ka midaysan yihiin ee ay u arkaan in ay yani iyaga dhanba ay midaynayso, iyaga dhanba ay midaynayso ayaa maaragtay xoogga la saaraya. Sababtoo ah haddii dhalasha ka dhaxayso waa sax, oo dee waa dad xaafadaho beel ah oo dhalashu maaragtay ay ka dhaxayso. Haddii dhalasha ayna ka dhaxaynin ee ay tahay, maxaanku idhahdaa, isbahaysi iyo hawl maaragtay to kale oo culayskeeda leh, waxa ay iska bahaysanayaan, dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Qorshaha ugu muhiimsan ee laga duulayo ee istaraatiijiyad ahaan ay tahay in maaragtay to la wajaho ayaa ah cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Farmaajihii odaygii Geelaha soo ismayna khilaafin hadda ka hor haadheh. Markii Xasan Sheekhu madaxweynaha noqday Jabuuti uu tegey, Geela hadalkii uu yidhi ma garanaysaa?
Maya, naxasuusiba.
Ya.
Naxasuusi.
Waxa uu ahaa, Xasanow, waxaad dumisay ya derbi ay adkayd in la dumiyo ayaa dumisay.
Oo ayaa ahaa?
Ya.
Oo ayaa
Oo Farmaajo iyo kooxdii ku xeeray. Isagu qabiil buu laakiin ka dhigayaa. Reer ay adkayd in laga adkaado ayaad ka adkaatay camal wey. Reerku iyagaa iska adkaaday, Xasan Sheekh baa ka adkaaday. Haddiiba sida uu u dhigayo loo maaragtay fiiriyo, reerku iyagaa iska adkaaday, Farmaajo iyagaa la diriray, isagoo Xasanna qol ugu xidhan yahay. Soo hada garan. Marka libinta raggii lahaa yuu dhinac mariyey oo nin aan lahayn oo maxaanku idhahda dee bowd ka qaata ah ayuu maaragtay to yuu u saaray. Waa run, Xasan waa dagaalamay, waa xarbiyey, laakiin haddii uuna haysanin kuwii uu haystay markaa iyada ah, waxba uma dhaqaaqeen.
Waay, ninkii Suldaan Hole ah ma ka qayb gelayaa shir beeleedka?
Waa local baan u malayn kaas.
Ma gaadhsiisna.
Waa local wey, isagu meelaha kaleu ka yahay, makhaayaduhu ka yahay guddoomiyaha. Wakaasaa.
Warar kale oo kuwa aad noo sheegtay ka duwan iyo warbaahintu qoraysaa oo la leeyahay madaxweynuhu arrimihii dagaalka khawaarijta u tegey, shir wuxuu la yeeshay Maraykanka mas-uuliyiin ka socotay.
Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka.
Haa. Warkaad noo sheegtay ee beelaysan iyo warkaas dagaalkii khawaarijta ku saabsan, warka war.
Waa sax, wax dhiba male in la yidhaahdo hebel buu la kulmay. Raadgad ma taqaanaa? Raadkaaga roob qari weli ama lagugu habaaray?
Maya, maxaa laga wadaa?
Intaad xoogaa xayna ama maaragtay halo iyo irmaan wax idinka lumay aad raad qaaday, roob inta yimid makaa qariyey oo Haa, roob baa u raadgadaysa lama dhihin.
Raadkoodii. Igama qarinay, laakiin waa dhici jirta.
Haa, raadgad baa la yidhahdaa waxan. Habel buu la kulmay iyo xogayaha Maraykanka ee gaashaandhiguu la kulmay iyo kanuu la kulmay iyo waxaasoo dhan waa iska raadgadid. Faransiis buu la kulmi karaa, Jabaan buu la kulmi karaa, wuxuu la kulmi karaa cidduu rabuu la kulmi karaa. Meesha markaa uu joogo ciddii joogta ama imaata inuu la kulmo waa wax caadiya weeyaan. Laakiin waa waxaa weeye waxaa laynooga dhigayaa oo bulshada looga dhigayaa in yacni uu halkaa u tegey sidaa, taana ma aha. Xogayaha Maraykanka iyo taliyayaasha ciidamada ee Maraykanka iyo ciddii danaynaysa Soomaaliya waa dal weeye, jamhuuriyad oo federaal oo madax bannaan oo la yaqaano ay cid waliba imaato. Xogayihii gaashaandhigga Maraykanka imaan waaye Muqdisho oo Jabuuti oo nabaduhu kula kulmay, taasi ma aha waxa dad waaweyn, waa cay weeyaan, waa aflagaado loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed weeye. Laakiin dadka uu la kulmay ayuu qayb ka yahay. Soomaaliya Maraykanka howlay ka fulisaa ciidan, soo maaha? Saraakiisheedu meel walba yimaado, Dhuusamareeb bay joogeen, Aadan Yabaal bay joogeen oo xabaddu ka dhacayso. Saraakiisha ciidanka ay la joogeen, iyagoo taliyaha ciidanka la socdo, taliyihii ciidanka Maraykanka ee Africom uu joogay meesha. Meel walbay imaanayeen, Baydhabay tegayeen, Kismaayo tegayeen, meel walbay tegayeen.
Maanta khawaarijtuna waxay sheegeen inay saraakiil Maraykana ku dhaawaceen Kulbiyo.
Soomaadan garan. Muhiimadda marka waxay tahay qorshahan iyo dee waa la isfahmayaa, moogtahay, in loo sameeyo marmarsiinyo. Waxaan leeyahay marka waa sax danta beesha in meel loo tago laga shiro, laakiin communique un ka soo saaro oo bal ugu yaraan waxaad dadka u sheegtaan sidii kii hore yuusa idinka noqonin. Markii madaxi meel tagto ama dad meel isugu tago, waxbaa laga soo saaraa, moogta. Kuwana waxay isu sheegeen bajaabka un bay gasheen, way la tageen. Wakaasa dee meeshana ma xukumaan, moogtahay, xaafad keliya meesha ma xukumaan.
Dad badan baa meesha jooga. Haa, ma de kuwa iska bahaysanayaan baa meesha jooga oo haddana waxa ay isu sheegahayaan oo dhan la socda. Marka muhiimadda dadka in lasii jeediyo oo la yidhaahdo waxaasaanu ku shiray oo maxaan ku idhahaa xoogaa la yara dowladeeyo yay ku fiican tahay. Inta afar nin oo isku dan ah meel ay tagaan oo wax isu sheegaan, inay haddana kala tagaan, dee waa Daahir yaa Shamis weeye. Xataa beeshii baa kulantay waa caadi, isbahaysigii baa kulmay waa caadi, dowladihii baa kulmay waa caadi.
Aamusnaanta tahay.
Haa, waxa uun dadka u sheega muhiimaddu waxay tahay in si dhab ah loo og yahay meeshan waxa yaalla, wax qarsoodiyana ayna ahayn. Si walba oo ay wax isugu sheegaan istaraatiijiyadda un bay bedelahayaan baan isleeyahay mooyaane, wax hadda ay soo kordhini oo xaaladda Soomaaliya. Axmed Madoobe horta miyuu ka baxay talo?
Xagee? Ma urur Soomaali ah?
Haa, wuu ku jiray isbahaysiga.
Goormuu galay?
Haa, ma ogid uu ku jiray. Aqaana hadee Axmed Madoobe libaax ma ogtahay.
Warmaya dee waxay ahaayeen siyaasadeed oo kale ay ahaayeen.
Meelo badan Haa, wuxuu waa un isbahaysiga waa ku jiray, si gaar ah isaga loogu yeedhay.
Goorma iska reebeen?
Ya, si gaara ma waagii horeba dee lamuna tegina markii, laakiin hawshii dhammaatay yaa la yidhi odagaas kama maarane, aanu kuwa kale maxaan ku idhahdaa to kusii jeedine ha loo yeedho. Waa loo yeedhay. Jabuuti buu tegey, Geela wuxuu soo sheegay. Dee xil hadda loo magacaabay oo isbahaysiga looga magacaabayna ma garanayo oo isna nooma sheegin. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe, waagii xilka laguu soo magacaabay isbahaysiga, bal ummadda la wadaag, waa las og yahay moogtahay, waxaad ku qabtay ee kalena bal noo sheeg si maaragtay aad taageero u hesho. Laakiin haddii meesha wixii aanu noqon hoosta laga wado, dee war jiraaba hadhow cakaaro imaan doonaa. Marka waxaan leenahay dee meesha bal
Shirkan beelaha markii aynu dhinac iska dhigno, Somaliland iyo dowladdii federaalka wada hadaladoodii iyo ma laga yaabaa in wuxuun lagu soo hadalo?
Ma waxaas ma jira. Fiiri, yaa meel hadda laga hadlo iyo cid lala hadlo iyo si laysula hadlo lama yaqaano. Somaliland maamul ma laha. Markay maamul iyo nidaam dawliya ay yeelato oo dadku ay maxaan ku idhahdaa ay to ku qanacsan yihiin oo dadkan matala markii ay yeelato ha la gaaro. Somaliland maamulka ma jira maanta, wax maamul oo ka jira oo ka shaqeeya ma jira. Maamulkan xilligiisii waa dhammaaday. Waxa weeye waa jaantaar rogan weeye, waa la isdhex yaacayaa, nin walba wuxuu rabuu sameeyaa. Maxaan ku idhahdaa beeshii xanaaqda buurahay fuushaa, tii kale xanaaqda baabuur bay caydhsataa. Waa wax iska maaragtay dee caadi ah oo dhaqankii Soomaalida ee meesha laga yaqaanay. Nin inuu dhex joogo uu yidhahda waxaasaan ahayna wax macnaha hadda oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma ay jirto. Xilligii Somaliland ay Somaliland ahayd ee ay lahayd hoggaanka iyo maamulka lama joogo maanta. Waa haddii si dhab ah loo hadlayo. Haddii khayaali iyo maxaan ku dhalanteed iyo maxaan ku idhahdaa reere guuray raac laga sheekaynayo, dee waa caadi. Madaxweyne leedahay, waa dowlad jirta oo jamhuuriyada weliba qaran ah oo maxaan ku idhahdaa kaalay arag oo wax walba kala tuuraysa. Laakiin si dhaba markii loo hadlo, cid lala hadla maanta oo Somaliland matasha siyaasad ahaan oo lagu kalsoonaan karo haba yaraatee ma ay jirto. Waa muhiimaddu waa intaa.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Jabuuti. Waxaa halkaasi sidoo kale ku sugan wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonaa kulankan. Warkaale niyow, waa maxay waxaan sheegayo ah?
Horta warqadda iska daa, warqadda iska daa, si caadiya u sheekay. Waxaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga magaalada Addis, magaalada la yidhaahdo Jabuuti sidoo kale.
Madaxweyne Xasan oo safar qarsoodi ku joogo.
Ha.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, Farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cabdinuur. Aad baan u salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacay garanayso iyo cid walba oo Soomaaliya. Halkan waxaa weeye guriga Safina Plaza ee sevenka, qaybta masaajidka, qaybta sevenka ku dhegan undergroundka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna macaamiisha. Daahiyo, roogag qiimo jaban oo macquula oo idin raali geliyo oo aad oga helaysaan baa meeshan yaalaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Daahiyada qiimahooda waa qiimo aad u jaban. Ciddii markaad aragtaan nin walba wuu ogaan doonaa qiimaha aad u hooseeya. Roogig waa sidoo kaleeto, qiimo jaban baa igu imaanaysaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay dah gadato ama roog gadato, inay halkaa igu soo hagaagaan.